Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Ibraahim Ducaale Saleebaan. Waxa aan doonayaa qodobo dhowra oo aan saddex ka badnayn oo koob kooban, waayo waynu wada daallay, inaan halkan hawada u mariyo dadweynaha reer Somaliland. Qodobadaas waxaa ugu horeysa, nin hore u gabiyey baa wuxuu yidhi: "Baadida nin baa kula diiday, daalan kaa badin aan doonahayn inaad hesho, daayi nabadkiiyo dadkuna moodi dul wada dhashay oon wax u dahsoonayn, dalle ma laha aakhiro haddii loo kitaab dayey." Ninkaasi wuxuu ka hadlayay team worka, inday dadku wada shaqeeyaan, hadday wada socdaan, ay shaqada si isku mid oo wada qabtaanoo aan munaafaqad lagu wada socon. Arrintii maalintii dhaweyto miidiyaha ku qorayd ee ahayd madaxweynuhu inuu doorashada ka tanaasulay, anigu waxa aan qabaa oo aanan dul maraynin in xubno power hunger qaba ama power oriented ah oo u gaajoonaya awood inay siyaasadeed yeeshaan oo xubno ka ah xukuumadda maanta jirta inay propagandaha fidiyaan. Marka waxaan leeyahay xubnahaasi ha joojiyaan propagandahaas oo ha ka daayaan. Madaxweynuhu waa murashax, isaga ayaa murashax ka ah Kulmiye. Hoggaanka xisbiga Kulmiyena wuu caddeeyey oo meel uu madaxweynuhu kaga tanaasulay murashaxnimada dee lama hayo. Marka waxaan leeyahay waqti xileedka madaxweynahana ha la sugo, yaan la degdegsan. Constitutionku wuxuu xaq u siiyey laba jeer. Dee haddii laga badiyo oo mar labaadka laga adkaado, waa isagii nasiibkii iyo xisbigiisa, laakiin khalkhalka siyaasadeed dalka ha laga daayo. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo doonayaa inaan baaq u jeediyo dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan qeybtooda rabshaduulayaasha ah ee la yidhaaho had iyo jeer xaafadaha dhalinyara isku disha baynu maqlaa oo faashash isla dhacda. Dhalinyarada maanta Somaliland joogtaa waxay u baahan tahay inay u turaan dadkooda iyo dalkooda. Waxaad maqlaysaa Hargeysa bartankeeda inan yaroo Somaliland dareeda mobil inta lagaga qaaday mindi lala dhacay. Weliba miidiyaha iyo ummadda reer Somaliland waa inay ka qayb qaadataa sidii ay u joojin lahayd dhibaatadaa taalla. Waxaa kale oo aan doonaya inaan in yar ka idhaaho kooxda Muqdisho ka arrimisa. Anigu malaa idinku waxaa ku qortaan jaraa'idkiina madaxweynaha Soomaaliya, laakiin jaraa'idka Soomaaliya laguma qoro madaxweynaha Somaliland. Anigu waxaan la yaabanahay sababta idinkana idinku kaliftay inaad ku qortaan, iyaguna ay ku diideen. Miidiyaha Somaliland ka shaqeeya, anigu waxaan moodaya inay miidiya Somaliland dirisa yihiin, laakiin dee waxaad moodaa inay dhinac walba ka shaqeynayaan. Kooxda Muqdisho ka arrimisa ee abaabulaysa colaadda iyo dibindaabyada reer Somaliland iyo gooniisutaagga iyo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, dalka kan qiimo badan buu ku fadhiyaa. Hadiyad cidina isuma siinin. Cid kasta oo ku soo xadgudubta, inamo yaryar baa hayan kuu shalaytaa dhiciyey, maya 20 jirada ugu weynaa, dagaal moogayaashaa la odhan jiray. Dagaal moogayaashii way joogaan. Waxaan leeyahay dhallinyarada faashishka sidataa ha u diyaar garowdo inay difaacaan qarankooda. Xukuumadda maanta jirtana waxaan leeyahay waxqabad badan way qabatay, dhaliilo way leedahay cid kastoo shaqaynaysa. Xisbiyada mucaaradku ha keenaan barnaamijyo siyaasadeed oo ay ku kasbanayaan ummadooda, dhaliilaha xukuumaddana siday tahay ha u sheegaan, hana la joojiyo shakhsi weerarka siyaasadeed ee Somaliland dhaqanka u ah. Ha laga daayo, siyaasaddu ma laha shakhsi weerar. So siyaasadda waxaa lagu micneeyey markii micnaheeda la sheegayey, "Politics is art of possibility." Waxa weeye farshaxan suuragala. Waxaan suuragal ahayn siyaasad maaha. Inagu siyaasaddii waxaynu u qaadanay been iyo nifaaq. Siyaasaddu sidaa maaha. Waxaan leeyahay laga daayo ummadda dhaqankan shakhsi weerarka ee qabyaaladaysan ee foosha xun, hana laga xishoodo madaxda qaranka dhammaantood oo ha la dhowro dhowrsanaantooda. Anigu waxaan qabaa madaxweynaha, waxaan baaq ugu dirayaa: madaxweyne, xukuumaddaadu waxay u baahan tahay team work inay ku wada shaqayso, ee team work ha noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.